Urduqaan oo meel la sare aan lahayn ayaa digniin kama dambaysa oo u muuqata tii ugu dambaysay oo afkiisa ka soo baxda caawa waxa uu u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Waxaad aragtay sida adduunku uu kuu nacay. Xilligani waxa ay ku habboon tahay inaad qol keligaa isku xirto, caalamkana iska qariso, maxaa yeelay waxaa go'doon ka gashay cir, dhul, bad, sida aad adiguba xalay ka dhawaajisay. Dhuumo, adduunkana dulqaadkii waa ka dhammaaday. Urduqaan oo uu garab fadhiyo ra-iisul wasaaraha dalka lagu magacaabo Spain ayaa hadalkani ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan daroonada Turkiga oo ku biiray ilaalada doonyaha gargaarka u wada dhulka marinka Gaza. Xaaladda u muuqata mid dagaal adag uu ka qarxi doono. 45 dal dad ka socda ayaa Gaza waxa ay u wadaan gargaar. Xaalka badda Mediterraneanka ma sahlana. Markabka Spain ee dagaalka ayaa gaafureegaya, daroonada dalka Turkigana hawada sare ayay ka waardiyeynayaan. Israa'iil 45 dal ciidamadooda dagaal ma la geli doontaa mise si tartiiba ayay cagaha dhulka u dhigi doontaa? Turkiya Today ayaa warbixintani faafiyey caawa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo Turkigu leeyahay ayaa lagu diyaariyey jasiiradda Qubrus, halkaas oo la sheegay inay Israa'iil jasiiradda daanteeda kale ee dhinaca Griiga ay ku xiratay qalabka difaaca, ciidamo fara badanna soo dhoobtay. Turkigu waxa uu dareensan yahay in weerarkani uu ku socdo dhankiisa, sidaasi daraaddeed kama labalabayn doono inuu burburiyo ka hor inta aysan isku duwin oo aysan jaanta iyo jiibta isla helin. Griiga muxuu arrintaasi ku jawaabi doonaa? Griiga arrintaasi muxuu kaga jawaabi doonaa? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa 28-ka bisha Sebtembar 2025. Waxaan ahay Tolman. Haddii muuqaalkan aad ka daawanayso Facebook, YouTube, fadlan asxaabteena YouTube channelka subscribe siista, asxaabteena Facebook soo raaca pagekeenna si wararka update-ka aad u heshaan. Sidoo kale asxaabteena YouTube ayaan dib ugu noqonayaa, raalli ahaada. Fadlan channelka soo raaca. Wararka intiina badan waa fiirsataan, channelkana ma soo raacdaan. Soo raaca channelka, subscribe siiya. Waa samaysay soo maaha? Aad baad mahadsantihiin. Tolman iyo update-ka caawa. Madaxweynaha dalka Turkiga oo dulqaadkii ka dhammaaday, garab fadhiyana ra-iisul dalka lagu magacaabo Spain Pedro Sanchez ayaa caawa shir jaraa'id qabtay. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu muuqday in hadaladii hantaaqada ahaa iyo sidaasaa la samayn doonaa iyo waa sidaas iyo tallaabaa la qaadi doonaa inuu ka baxay. Caawa Urduqaan waa siibtay dharka, dhar militarina waa xirtay. Macnaha hadalkiisa marka la fiiriyo, madaxweynaha waxa uu sheegay inuusan shaki ku jirin in Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda laftiisa uu dareemay in caalamkii oo dhan uu ka soo booday, la nacay, islamarkaasna go'doomin lagu sameeyey, ama cir ha ahaato oo dalalkii Yurub iyo caalamkii oo dhan uu hawada ka xirtay, ama ha ahaato cilaaqaadkii iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen dalal badan oo caalamka ah. Nooc walba oo xiriir ahaa waa lagaa goostuu yidhi. Waxyaabaha la yaab kale marka caawa oo saxaafaddu ay aada u rogrogays, gaaraan Turkiya Today warbixintan haddaan kaaga akhrinayo, waxaa ka mid ah Erdogan wuxuu yidhi: waad aragtay sida adduunku kuu nacay, ee waxaad samaysaa xabadka dhulka dhig. Eesh, sidee yacni? Dhuumo, dadka ka dhuumo, dadka hor ordin, adduunkana ha istusin, xabadka dhulka dhig, ummaddana ka dhuumo. Waaya, adduunkii dulqaadku waa ka dhammaaday, oo ereyada uu adeegsado sloganka caawa. Sidoo kale wuxuu sheegay in marka la fiiriyo sida caalamku uu ugu bahdilay kulankii Qaramada Midoobay ay tahay inuu ku quusto, islamarkaasna marka uu Talaabiib ku laabto uu iscasilo. Si gaara Urduqaan caawa, si gaara yacni targetka wuxuu u saaray Netanyahu, toosh weyn oo afarqaada ayuu la dabagalay. Wuxuu sheegay in ay tahay inuu dhuunto oo xabadka dhulka dhigo, adduunkiina dulqaadkii uu ka dhammaaday, sidaa daraaddeed waa in aad dadka ka hor leexataa ayuu yidhi, maxaa yeelay dambiile gacmaha dhiig uu ka daadanayo ayaa tahay ayuu yidhi. Waaya, intaas kagama harin ee wuxuu sheegay in maxkamadda dambiyada dagaalka ay joogto xilligeedii, maxaa yeelay caalamka hadda waxa uu u midoobay, arkayna dhibaatada uu wado ninka lagu magacaabo Netanyahu. Maanta waa maalintiinii ayuu u sheegay maxkamadda dambiyada dagaalka, waa in aad deg deg usoo qabataan ayuu yiri ninkani dhiigyacabka, waa in aad deg deg usoo qabataan ninkani dhiigyacabka ayuu yiri. Waayahay, ra-iisul wasaaraha dalka ee lagu magacaabo Spain Mr Sanchez ayaa isaguna meesha ka hadlay, wuxuuna sheegay in dalkiisa uu goor horeba bilaabay dadaalada lagu doonayo in markaasi go'doonka looga qaado dadka masaakiinta ee dhulka Marinka Gaza. Warbixintaasna waa noo soo socotaa. Intaan u gudagelinna, fadlan channelka subscribe siista, iga hubiya inaad subscribe siiseen. Waaya, dowladda oo daroonadeeda ay dhinaca hawada ay ka ilaalin doonaan, sida warku uu sheegayo. Warbaahinta Turkigu marka waxay leedahay, marka la fiiriyo gargaarkan in badda Mediterranean-ka ka baxaya, ayaa la sheegay in markabka dagaal ee Spain keli uu ku ahaa markii hore, haddase ay u muuqato in dowladda dalka Turkiga ay daroonadeeda halkaasi ku kicisay, islamarkaasna ay waardiye ka qaban doonaan. Haddaba waxaa la sheegay Israa'iil inay hadda afkii gacanta isku hayso kana fakarayso inay ka hortagto muwaadiniin 45 dal, oo markaasi 45 dal inay isku taagi doonto ay shaki badan caalamka gelisay. Warka waxuu intaas ku darayaa in marka la fiiriyo qaabka ay doonyahani u socdaan ay tahay inay gargaar wadaan, caalamka Falastiinna uu ka ruxanayo. Sidaas daraaddeed tani waxa ay dhibaysaa ayaa layidhi Netanyahuga kakan ee xukuma Israa'iil, wuxuuna sheegay in doonyahaasi ay gubi doonaan haddii territoriyada ama eriyada dhinaca Falastiiniyiinta ay soo galaan, sida isagu hadalka uu dhigay. Maxaa marka dhacaya haddii ciidamada Israa'iil ay isku dayaan inay ka hortagaan muwaadiniinta 45-ta dal? Haddii 45 dal oo dal walba ciidankiisa uu soo kaxeeyey oo uu dadkiisa ilaashanayo haddii uu isku taago, meeshaas waxaa ka dhacaysa lama aragoo lama maqal. Dagaal xooggan ayaa faraha la isku saari doonaa, sida warku uu sheegayo, waana dhammaadkii Israa'iil haddii ay 45 dal ay isku taagto. Qodobka ugu dambeeya, ciidamadii ugu badnaa ee dalka Turkiga ayaa la geeyey jasiiradda Qubrus, halkaasi oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan Israa'iiliyiinta dhinaca Giriiga. Israa'iil dhinaca Giriiga ayay ka wadaa markaasi dhaqdhaqaaqyo. Turkiya Today waxay leedahay Turkigu waxa uu si dhow ula socdaa dadaalka Israa'iil ay ku doonayso inay ku hanato dhulka Giriiga ee Qubrus si ay gobolka usoo degto, islamarkaasna ay u juqajuqayso dowladda dalka Turkiga. Ilaha diblomaasiyadeed waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in dhammaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay ahaayeen kuwo lagama maarmaana, iyadoo ciidamada dalka Turkiga ee ku sugan Qubrusta dhinaca dalka Turkiga markaasi heegan buuxa la geliyey. Ilaha diblomaasiyadeed waxa ay sheegeen in dowladda dalka Turkiga ciidamadeeda cirka iyo badda ay halkaasi geysay, iyadoo ciidamada dhulka aysan ku jirin ayaa layidhi, laakiin daroonada ugu badnaa iyo qalabka difaaca ayaa jasiiradda Qubrus ee dhinaca Turkiga lagu xukumay lagu rakibay. Dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Qubrus ayaa si dhow ula soconaa, suuragalna maaha inaan kusii eegano, ayaa laga soo xigtay mas-uul sare oo dhinaca amniga ee dalka Turkiga. Marka laga soo tago xaaladani, ciidamada Turkiga ayaa halkaas waxay u muuqdeen inay heegan buuxa galeen. Tanina waxa ay sii kordhinaysaa ayaa la yidhi dagaal baaxad leh oo ka qarxa Qubrus u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga. Giriigana dabcan kama maqna. Aad baad mahadsan tahay, muuqaalka share garay.